Daawadayaal, halkan waa Garaad TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona sawirqaadihii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo oo loo xiray shabaabnimo, Somaliland oo wafdi wasiiraha u dirtay Etoobiya si ay ugala hadlaan in loo soo gacan geliyo ugaaska Samaroon iyo sidoo kale garaadka Dhulbahante, maxaabiista lagu haysta Laascaanood oo lasoo gudboonaatay xaalad macluul ah, isimada dhaqanka Puntland oo shir uga furmay magaalada Garowe, go-aan deg degna ka gaaraya doorashada Puntland. Dunida inteeda kalena waxaa ugu dooroon Israa'iil oo qiratay in askar looga dilay Qaza, taangi iyo gaadiid kalena laga gubay. U diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan goordhow. Mar kale kuna wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilowna qodobka ugu horeeya ee warkeena. Ciidamada ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka, ayaa magaalada Muqdisho maanta ku xiray Garaad Yaasiin oo ka mid ahaa saraakiisha NISA, sidoo kaleetana marsii horreysay ahaa sawirqaadaha madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligii uu dalku joogay. Sidoo kaleeto Garaad Yaasiin ayaa lasoo wariyey inuu saaxiib dhow la ahaa abwaankii u goostay dhinaca Al-Shabaab. Garaad Yaasiin ayaa la tuhmayaa inuu ka mid ahaa dhalinyaro lagu dhex abuuray NISA xilligii Fahad Yaasiin uu xukumayay, kuwaas oo dhanka kale la shaqeynayay kooxda Al-Shabaab, sida xoguhu ay sheegayaan. Sidoo kaleeto waxaa la tilmaamay in saraakiisha ciidanka amniga dowladda federaalk Soomaaliya ay bilaabeen xilligan inay ku sameeyaan baaritaano la xiriira arrinkaasi, maadaama la arkay dhowr sawiroo horey oo la galay Abwaan Nageeye oo isna u goostay dhinaca Al-Shabaab. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa marsii horeysa sheegtay inay bilaabayso baaritaano ku aadan cid kasta oo looga shakisan yahay kuluglaanshaha dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. 13-kii Oktoobar ee sanadkan 2023 ayaa ugu dambeyn waxaa baraha bulshada si rasmi ah loogu shaaciyey sawirka iyo magaca Nageeye oo ahaa shakhsi aada loo yaqaan islamarkaana abuuray hadalheen weyn. Waxaa la faafiyey qoraal uu horey ugu qoray Facebookiisa uu dhigay, isagoo inta badanna qoraaladaasi iyo sidoo kale buug uu qoray kaga sheekeynayay arrimaha ku dhex saabsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale la faafiyey sawiro la sheegay inay muujinayaan isaga oo booqanaya Jilib, magaalooyin kale oo ka tirsan Jubbaland, gaar ahaan deegaanada ay maamulaan Al-Shabaab. Nageeye Cali Khaliif waa macalin, abwaan iyo suxufi xirfad sare lahaa iyo qoraa. Saddexdaasi xirfadood si firfircoon ayuu ugu dhex jiray. Haddaba waxaynu eegi doonaa shakhsiyadda iyo hadalheynta badan ee xilligaasi qabsatay baraha bulshada iyo Nageeye. Nageeye Cali Khaliif ayaa sida isaguba sheegay wuxuu 1992-kii ku dhashay degmada Daroore, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, laakiin wuxuu ku barbaaray Somaliland, halkaasoo waxbarashada asaasiga uu ku qaatay. Waxa uu sheegay in waxbarashada hoose ay ka bilaabatay magaalada Hargeysa uuna bilaabay sanadkii 2003-dii, waxauna intaa ku daray in 2001-dii uu iskuulka ka dhameeyey isla Hargeysa. Sidoo kaleeto shahaadada koowaad ee jaamacadda ee cilmiga siyaasadda waxa uu tilmaamay inuu qaatay 2014-kii, waxauna ka qaatay jaamacadda New Generation oo ku taala magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Nageeye ayaa intaasi kadib soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxa uu halkaasi ka bilaabay la sheekeynta iyo sidoo kaleetaba qoridda buwaagta kala duwan ee ku saabsan taariikhaha. Waxa uu sidoo kale bare ka noqday Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Nageeye iyo saaxiibo badan ayaa la tuhmayaa inay xiriir la leeyihiin dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland. Sidoo kale abwaan kale ayaa dhowaantan isna bartiisa Facebook waxauu taageero ugu muujiyey dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, iyadoona ugu dambeyn ciidanka hay-adda nabadsugidda sirdoonka qaranka ay gacan ku dhigeen. Waxaana ilaa hadda uu ku jiraa hay-adaha ammaanka gacantooda, waxaana lagu hayaa baaritaano ku aadan wax ku qasbay qoraaladaasi iyo sidoo kale taba guud ahaan shakhsiyadiisa. Ciidamada amniga ee maanta Muqdisho ku xiray Garaad Yaasiin ayaa sidoo kaleeto waxa uu ka mid ahaa dhalinyarada kasoo jeeda gobolada waqooyi, waxauna in muddo ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu ku jiray ganacsiyada kala duwan ee magaalada tan. Yaasiin ayaa hadda la sheegay in baaritaano culus ay ku hayaan ciidamada ammaanka, gaar ahaan hay-adda nabadsugidda sirdoonka qaranka oo mar sii horeysa shaacisay in aysan marnaba indhaha ka laaban doonin cid kasta oo uga shakiyaan kuluglaanshaha dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Dowladda ayaa sheegtay inay hore iskugu dhex milmeen Al-Shabaab iyo sidoo kaleeta shaqaalaha kala duwan ee dowladda, laakiin xilligan ay usoo jeesatay dowladda federaalk Soomaaliya sidii ay u kala saari lahayd dadkaasi kala duwan. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo arrimahaasi mar sii horeysa ka hadlay ayaa waxa uu eedahaasi oo dhan dusha ka saaray dowladii hore uu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo uu sheegay in xiriir iyo wada shaqeyn ay ka wada dhexeeyeen Shabaab iyo dowladdaasi. Waxa uuna Fiqi tilmaamay in xilligan wixii ka dambeeyay dowladdan uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka qayb qaadan doonto islamarkaana ay usoo jeesan doonto ciribtirka Al-Shabaab iyo dagaalkooda meel kastoo ay joogaan, sida markaasi wasiirku sheegay.
Baraha bulshada ayaa si aada loogu hadalhayaa Garaad Yaasiin oo ah shakhsi caan ahaa, islamarkaana saaxiib la ahaa Abwaan Nageeye. Sidoo kaleetana waxa uu saaxiib dhow la ahaa suxufiyiinta kala duwan ee ka howlgala magaalada Muqdisho. Balse ilaa hadda ma jirto xog rasmi ah oo caddeynaysa kulug lahaanshaha Yaasiin inuu xiriir la leeyahay dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Sidoo kale Yaasiin waxaa la tilmaamay inuu la shaqeynaya hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka xilligii Fahad Yaasiin. Sidoo kaleeta Garaad Yaasiin waxyaabaha lagu bartay ayaa ahaa inuu inta badan soo gudbin jiray sawirada iyo muuqaalada madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intii uu joogay madaxtooyada Soomaaliya. Dad badan ayaa looga shakisan yahay oo ka tirsan hay-adaha amniga dowladda kulug lahaanshaha dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, laakiin dowladdu ayaa wado dadaalo ku aadan sidii dadkaasi ay gacanta ugu soo dhigi lahayd. Ka hor waxay dowladdu digniino badan u dirtay dadkaasi, qaarkood ayaa la tilmaamaba inay banaanka isa soo dhigeen islamarkaana ay ka carareen dalka, qaarkoodna ay u goosteenba dhinaca Al-Shabaab, sida la shaaciyaba Abwaan Nageeye oo ka mid ahaa Al-Shabaab, islamarkaana ugu dambeyntii uu aaday qirtayna inuu raggaasi ka tirsanaa. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed mas-uuliyiinteeda ayaa qaarkood waxaa la tilmaamay inuu khilaaf soo kala dhex galay markii arrintaas ay soo baxday, iyadoona ugu dambeyntii xilka qaadis lagu sameeyey guddoomiyihii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Wareegto uu soo saaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si toos ah ugu gudbiyey Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Arrimahaasi oo dhan waxay cabsiyi baqdan ku abuurtay shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyagoona ku baaqayay muddooyinkii u dambeeyey in sida u dhaqsiyaha badan dowladdu ay dardargeliso baaritaanadeeda ku aadan sidii dadkaasi loo kala saari lahaa, islamarkaana dadka saxda ah ee dowladda u shaqeeya iyo kuwa aan u shaqayninba banaanka loo keeni lahaa, maadaama ay dareemayaan cabsi badan oo ku aadan dhinaca ammaanka, khatarna uga imaan karta dadka ku dhex dhuumaaleysanaya hay'adaha kala duwan ee dowladda oo lagu eedeynayo inay xiriir la leeyihiin dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Xukuumadda Somaliland ayaa wafdi culus u dirtay dowladda Itoobiya maanta, kuwaas oo la kulmi doona ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ay noo xaqiijiyay in wafdigan ay ka kooban yihiin wasiire iyo xildhibaano baarlamaanka ka tirsan oo ah kuwa taabacsan xukuumadda uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi. Waxaana ujeedada wafdigan ay tahay sidii ay Itoobiya ugala soo hadli lahaayeen in la joojiyo ama loo soo gacan geliyo Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah garaadka guud ee Dhulbahante iyo ugaaska Samaroon Ugaas Cabdirashiid Ugaas Boodi, kuwaas oo dhowaan shirar jaraa'id ku qabtay Addis Ababa dalka Itoobiya kuna shaaciyey dagaal Boorma laga saarayo Somaliland. Wafdigan waxay dowladda Itoobiya kala hadli doonaan sidii wax looga qaban lahaa cid kasta oo dhib ku ah Somaliland ee kasoo weerarta dhanka Itoobiya. Maanta ay wafdigaasi ka ambabaxeen garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa, sida xoguhu aynu ku helina xaqiijinayaan. Somaliland iyo Itoobiya ayaa leh xuduud dheer, waxaana marar badan dhacda in dad kasoo jeeda Somaliland ay shirar ku qabsadeen Jigjiga iyo Addis Ababa oo ah magaalooyinka waaweyn ee dalka Itoobiya. Taasi ayaa kadib xitaa mararka qaarkood ay fariisimo ka samaystaan Itoobiya jabhado kasoo horjeeda xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ugu horeeyo Suldaan Wabar jabhadda uu hogaaminayo. Lamana garanayo natiijada Somaliland ay kala kulmi doonto Itoobiya dacwadda ay ugu tagtay Itoobiya, islamar ahaantana ay ka codsanayso in loo soo gacan geliyo ugaaska Samaroon iyo garaadka Dhulbahante oo labadooduba ku sugan xilligan magaalada Addis Ababa ee sidoo kale ah xarunta dalka Itoobiya. Maalmihii u dambeeyey waxaa socday qabanqaabo ay wadeen ugaasyada kala duwan ee kasoo jeeda magaalada Boorama iyo deegaanada kale, kuwaas oo doonaya inay ka goostaan Somaliland inteeda kale, kadib markii arrimahaasi uu ku dhiirigeliyey Garaad Jaamac oo ah ugaaska guud ee Dhulbahante. Taasi waxay timid kadib markii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay maamul gaara u aqoonsatay magaalada Laascaanood iyo sidoo kale SSC Khaatumo. Taasi waxay dhalisay in Garaad Jaamac uu dhiirigelin iyo sidoo kale dardaaran badan siiyo ugaaska Samaro, islamarkaana uu ka codsaday in uu bilaabo dhaqdhaqaaqyo ku aadan sidii shacabka ay u bilaabi lahaayeen kacdoon ka dhana Somaliland. Somaliland muddooyinkii u dambeeyey waxay wajahaysay culeysyo kaga imaanaya bulshooyin dhinacyo kala duwan ku nool, kadib markii la sheegay in iyadu xataa ay dadkaasi cadaadis saartay. Dadkaas ku dhaqan magaalada Boorama ayaa muddooyinkan u dambeeyey waday qabanqaabo iyo kulamo isdaba joog ah oo ay rabaan inay kaga soo horjeestaan xukunka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo guud ahaan Somalilandba, islamarkaana ay daneynayaan inay noqdaan maamul gooni u taagan. Waxaa la qorsheynayaa in kulamo deg dega ay ka dhacaan dalka Itoobiya iyo sidoo kaleetaba deegaanada kale ay ku sugan yihiin iyo sidoo kale jaaliyadaha ku sugan dalka dibadiisa, gaar ahaan kuwa Samaroon oo dhammaantoodba doonaya inay noqdaan sida magaalada Laascaanood iyo guud ahaan SSC Khaatumo siday xornimada uga qaateen Somaliland inteeda kale. Weli waxaa socda kulamada iyo dadaalada ku aadan sidii ay go-aan u qaadan lahayn dadkaasi, balse Somaliland waxay sheegtay inay qaadi doonto tillaabo ka dhan ah haddii ay isku dayaan shacabka ku dhaqan Boorama iyo guud ahaan gobolka Awdalba in Somaliland ay qaadi doonto tillaabo milatary, gaar ahaan mid ka daran tii ka dhacday magaalada Laascaanood. Somaliland ayaa waxay sheegtay in aysan weli gacanteeda aysan ka bixin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana hadda ay wado dadaaladii ugu dambeeyey ay magaaladaasi dib ugu qabsan doonto. Somaliland ayaa dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeysay in marba marka ka dambeysa looga soo duulayo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoona dhiirigelinayso hub iyo saanadna siinayso jabhadaha kala duwan ee ka dagaalamaya magaalada Laascaanood iyo sidoo kale deegaanada kale gobolkaasi Sool. Hase ahaatee arrintaasi mar sii horeysay waxaa gaashaanka u daruuray mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo sheegay inaysan arrimahaasi wax lagu ku lahayn, baaqna ay u jeedinayeen muddooyinkii dambe Somaliland iyo sidoo kaletaba guud ahaan dhinacyada ku dagaalamaya gobolka Sool inay nabadda ku noolaadaan, wax walba oo tabashana lagu dhameeyo miiska wadahadalka. Hase ahaatee ugu dambeyntii dowladda federaalk Soomaaliya ayaa qaadatay go-aan masiiri ah oo ah in Laascaanood iyo guud ahaan SSC Khaatumo ay noqdaan maamul goboleed hoostagaya dowladda federaalk Soomaaliya. Arrintaasi Somaliland waxay ku noqon doontaa dhabarjab haddii SSC Khaatumo ay hoostagaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxay kaloo ka heli doonaan caawinaad dhinaca ciidanka ah, maadaama ay yihiin maamul curdan ah islamarkaana ku hoos nool dowladda federaalk Soomaaliya. SSC Khaatumo hogaankooda kala duwan ayaa mar sii horeysay codsi u jeediyey dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaasi oo ku aadan in sida u dhaqsiyaha badan ay dowladdu maamul u aqoonsato SSC Khaatumo. Taasi ayaana ugu dambeyntii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa ay door muuqda ka qaateen sidii ay u noqon lahaayeen dadkaasi maamul goboleed ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Somaliland ayaa sheegtay in maxaabiisteeda lagu haysta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay lasoo gudboonaatay xaalad macluula. Maxaabiista Somaliland oo ciidanka SSC Khaatumo ay ka qabteen deegaanada ku xiran magaalada Laascaanood islamarkaana xilligan lagu hayo magaaladaasi Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa lasoo warinaya inay lasoo gudboonaatay xaalad cunno yaraana iyo mid macluula, kadib markii la sheegay in la siin waayey 3 waqti raashin ku filan, islamarkaana dadkaas hadda ay wajahayaan xaalad dhinaca nolosha oo aada u adag. Mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland oo la hadlay warbaahinta gudaha ayaa sheegay inay aada uga walacsan yihiin xaaladda ay ku sugan yihiin ciidanka Somaliland iyo sidoo kaleetaba mas-uuliyiintii lagu qabtay dagaalkii aagga Gooja Cadde iyo guud ahaan Laascaanoodba, kuwaas oo ku xiran xabsiyada ku yaala magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoona ay haystaan ciidanka SSC Khaatumo. Dadkaasi waxaa xilligan soo wajahaya xaalad dhanka nolosha oo aada u adag, islamarkaana waxay u baahan yihiin in sida u dhaqsiyaha badan looga soo furto, gacantana dib loogu soo celiyo ciidamada kala duwan ee Somaliland iyo guud ahaan xukuumadaba. Ciidankaasi iyo gaadiidka ay lahaayeen ayaa gebi ahaanba lagu qafaashay dagaalkii cuslaa ee ka dhacay aagga Gooja Cadde, kuwaasoo ciidanka Somaliland weerar culus ay ku qaadeen ciidanka SSC Khaatumo oo ugu dambeyntii ku guuleystay inay gacanta ku dhigaan maxaabiis ciidan oo gaaraya ku dhowaad boqolaal askari iyo sidoo kaleetaba dad kale oo la shaqeynaya ciidankaasi. Waxaana SSC Khaatumo ay sheegtay inay si wanaagsan oo la dhaqmi doonto. Qaarkood xataa waxaa lasoo sawirayay muuqaalo lasoo gudbinayay sida SSC Khaatumo ciidankeeda oo la dhaqmaysay ciidamadii ay ku qafaasheen deegaanka ama nawaaxiga Gooja Cadde xilli halkaasi uu ka dhacay dagaal culus. Ciidanka SSC Khaatumo ayaa xilligaasi qaaday tallaabo ka dhan ah ciidanka Somaliland, waxaana ay sheegeen in ay ka dulqaadeen shacabka Laascaanood culeyskii iyo duqeyntii arxalan darrada ahaa ay ciidanka Somaliland ay ku garaacayeen magaalada Laascaanood. Waxaana ugu dambeyntii Laascaanood ay noqotay magaalo xor ah, shacabkeeduna ay ku nool yihiin nabad iyo xasilooni. Xilligaasi wixii ka dambeeyey shacabka reer Laascaanood ayaa bilaabay inay tartiib tartiib ugu soo noqdaan guryahooda, qaarkoodna kuwii ay ku burbureen madaafiicdana dib ayay u dhisanayeen, isla mar ahaantaana waxay dareemayeen nabad iyo xasilooni. Waxayna codsadeen in xilligan ay diyaar u yihiin inay dhistaan maamul iyaga u gaar ah, islamarkaana ka shaqeeya nabadda iyo xasiloonida, sidoo kaleetana ay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada horumarinta adeegyada bulshada, maadaama xilligan ay yihiin maamul madax bannaan islamarkaana hoos tegaya dowladda federaalk ee Soomaaliya. SSC Khaatumo garaadadooda ayaa tilmaamay in halgankan uu ahaa mid dhab ah islamarkaana ka yimid rabitaanka shacabka, ugu dambeyntiina shacabka ay qaateen kacdoon iyo go-aan geesinimo ah, ayna iska dulqaadeen heeryadii gumaysiga oo ay ku tilmaameen inay ahayd Somaliland oo mar walba xadgudubyo kala duwan ku geysan jirtay shacabka halkaasi ku dhaqan. Isimada dhaqanka Puntland ayaa bilaabay inay go-aan deg dega ka gaaraan doorashooyinka Puntland kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Garowe, caasimada Puntland.
Isimada kala duwan ee dhaqanka ayaa xilligan bilaabay xal u helidda khilaafka doorashooyinka ee ka taagan deegaanada Puntland. Isimada dhaqanka uu hogaaminayo Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa shir wadatashi ah uga furmay magaalada Garowe, waxaana shirkaasi diiradda lagu saarayaa xal u helidda arrimaha doorashooyinka iyo khilaafka siyaasadeed ee ka taagan deegaanada Puntland, taasi oo ka dhalatay doorashooyinka oo aan waqtigooda ku dhaceynin, iyadoona arrimahaas ay aada u salugeen xubnaha kala duwan ee mucaaradka ee ku sugan deegaanada Puntland. Isimada dhaqanka Puntland oo hogaaminayo Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa shir wadatashi uga furmay magaalada Garowe, waxayna doonayaan inay xal u helaan khilaafka ka jira doorashada Puntland. Suldaan Siciid Maxamed Garaase ayaa warbaahinta u sheegay inay isugu yimaadeen sidii ay jid ugu bixin lahaayeen Puntland. Waxa uu sheegay in ay wax iska weydiin doonaan khilaafka ka taagan Puntland. Shirka Garowe uga furmay isimada Puntland ayaa kusoo aadaya iyadoo magaalada Garowe laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay kala sameynayaan kooxaha mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa tan iyo markii uu si rasmi ah ugu soo laabtay magaalada Garowe ee caasimada Puntland waxa uu bilaabay xurguf siyaasadeed iyo inuu sameeyo ciidamo uruursi badan, kuwaasoo uu sheegay inay ka shaqeyn doonaan sugidda amniga. Sidoo kale waxaa kulamo degdega iskugu yeeray saraakiisha ugu sarsareysa ciidanka amniga iyo sidoo kaleeta guddiga amniga gobolka Nugaal. Waxa uu madaxweynaha kulankaasi diiradda uu ku saarayay sidii ay u adkeyn lahaayeen amniga caasimadda, maadaama muddooyinkan u dambeeyey ay magaaladaasi kusoo badanayeen xubnaha mucaaradka oo wata hub iyo ciidan badan, islamarkaana mar walba laga filan karo wax walba oo khatar ku ah amniga magaalada. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa dhowr jeer oo sii horreysay ku celceliyey inuusan u dulqaadan doonin maamulkiisa in khilaaf siyaasadeed oo gacanka hadal ka dhasha ay ka bilowdaan deegaanada Puntland. Waxa uuna ugu baaqay xubnaha mucaaradka in ay isdejiyaan islamarkaana ay qaataan go'aanada guddiga doorashooyinka, taasi oo ah doorasho qof iyo coda. Hase haatee xubnaha mucaaradka oo shirar degdega ku yeeshay Garowe, shirar jaraa-idna u qabtay warbaahinta, ayaa waxay carabka ku dhufteen in madaxweynuhu uu ku jiro riyo, taasina ay tahay waajibna ay ku tahay dhankooda inay riyadaasi ay ka toosiyaan. Waxa uu ku fikirayaa inuu qabto doorasho qof iyo cod ah oo aan xilligeeda dhoweyn, loona baahnaa in uu qabto mar hore, laakiin saansaanteeda aysan muuqanin. Waxay mucaarad ku sheegeen inay qaadi doonaan tillaabo milatari oo ka dhan ah madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni haddii uu sameysto wax ku aadan muddo kororsi, iyadoona waxyaabaha badan ee lagada cabsi qabo islamarkaana looga shakisan yahay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ah inuu sameysto muddo kororsi xilliga doorashada ah. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa isha ka daawanaysa waxa ka soconaya magaalada Garowe. Waxaa jiray dastuurka Puntland qodobo lagu darayay, taasi oo khilaaf badan uu ka dhashay. Xitaa khilaafkaasi waxa uu isku bedelay gacanka hadal. Magaalada Garowe caasimada Puntland ayaa dagaal ka dhacay, iyadoona loogu baaqay in dagaalkaasi la joojiyo, wax kasta oo tabashana lagu dhameeyo miiska wadahadalka. Siciid Cabdulaahi Deni ayaan la ogeyn go'aanada uu soo saari doono ku aadan ciidanka kusoo qulqulaya magaalada Garowe ee caasimada Puntland, kuwaasoo ay wataan musharaxiinta iyo xubnaha kala duwan ee mucaaradka. Doorasho iska soo horjeeda ayaa dhowaantan waxay ka dhacday magaalada Boosaaso, taasi oo midka golaha deegaanka, iyadoona waxay dhalisay hadalheyn badan oo ku aadan arrimahaasi, iyadoona guddiga doorashooyinka ay sheegeen in doorashadaas ay noqon doonto mid ku celis ah. Wasiirka arrimaha gudaha Juxa oo isna ka hadlay doorashadaas waxa uu ku tilmaamay mid aan waafaqsaneyn dastuurka iyo xeerka u yaala ee arrimaha doorashooyinka ee Puntland. Waxa uuna tilmaamay in wasaaradiisu ay qaban doonto doorasho loo dhan yahay, islamarkaana laga tago wax kasta oo khilaaf dhalin kara gacanka hadal. Puntlandna ay u baahan tahay xilligan shacabkeeda inay ku noolaadaan nabad iyo xasilooni. Ugu dambeyntiina Israel ayaa qiratay in askar looga dilay Gaza, taangiyo dagaal oo aada u culusna laga gubay. Xamaas iyo Israel ayaa xaqiijiyay in ciidamadooda dhulka isku dhaceen magaalada Gaza Axadii shalay. Dagaalyahanada Xamaas ayaa la dagaalamay ciidamada Israel ee gudaha u galay marinka Gaza Axadii, sida uu sheegay garabka hubeysan ee kooxda Falastiiniyiinta ee Al Aqsa. Kooxda ayaa sheegtay in duulaankan uu ka dhacay bariga Khan Yunis ee koonfurta gobolka Gaza. Dagaalyahanadu waxay la dagaalameen xoogagii soo dhexgalay, waxayna burburiyeen laba cagaf cagaf iyo sidoo kale taangi, waxayna qabsadeen ciidamada in ay dib u gurtaan, ayaa lagu yiri bayaanka. Ciidamada Israel ayaa sidoo kale xaqiijiyey in hal askari looga dilay, saddex kalena ay ku dhaawacmeen weerar ay ku qaadeen Gaza Axadii shalay, iyadoo qirtay in la gubay taangigii iyo gaadiidkii kaleetaba. Israel ayaa muddooyinkan dambe waxay wajahaysaa culayska ka imaanaya ururka hubeysan ee Xamaas, kuwaas oo ah Urur u dhaqdhaqaaqa xuquuqda iyo jihaadka Falastiiniyiinta oo muddooyinkii u dambeeyey dhibaatooyin culus la kulmayay. Israel ayaa duqeymo arxandarra waxay ka wadaa marinka Gaza, kuwaas oo geystay khasaare iskugu jira dhimashadii, dhaawac iyo mid burbur hantiyadeed. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii caalamku aad kala socoteen Garaad TV. Waa inaga intaynu ku kulmi doono warkan xiga. Nabad iyo warsan.